Waxaan fariin u marsiin lahaay hadduu i maqlayo oo maskaxdiisu joogto oo waa yaqaanaa hooyadii Shukri Ciise Maxamed baa baafinaysa u fadhida meesha baafinta. Waxaan ka codsanayaa fadlan wixii arka oo yaqaana iyo isagaba in aan isoo xiriiriyaan ay isoo sheegaan haddii Ilaahay idmo.
Hooyooyinka Soomaaliyeed xanuun badan ayaa haya. Inkastoo magafa laga daayay dhalinyaro aad u fara badan, haddana maalin walba waxaa noo imaanaya hooyooyin caruurtoodii dhowr iyo toban sano ay ka maqan tahay. Hooyadan waa hooyo iimaan badan wallaahi, laakiin weli utun ayaa ku taagan iyo murugo xanuun badan oo wiil dhan ayaa ka maqan oo nin weyn ahaa oo isagoo yar ka tegay, maantana 15 sano aysan il saarin inta u dhexaysa Liibiya iyo Suudaan lagu waayay. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Ugu horreyn waxaan Ilaahay dartii idinkaga codsanayaa inaad baafintan wax igala qabataan oo muuqaalka aad sheergaraysaan oo aad ila baadigoobtaan hooyadan murugaysan wiilka ka maqan ila baadigoobtaan. Waxaad nagu baadigoobi kartaa hal sheer oo muuqaalka aad tiraahdo iyo adigoo nagu soo biiro Facebook pagekeena follow tiraahdo, YouTube-ka subscribe tiraahdo, meel walbo aad nagala socotana markaasi dadkan Soomaaliyeed aad nala caawiso. Hooyo macaan, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaankaa naga soo booqatay.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Magacayga Shukri Ciise Maxamed.
Maama Shukri, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir.
Sax.
Halkee nooga timid oo aad naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday Madiino Macalin Nuur, gaar ahaan Mawlac Macalin Nuur Dharkeynle.
Madiina ka timid.
Madiinaan ka imi.
Yaa kaa maqan oo aad u timid barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan wiil oo iga maqnaa 15 sano, 2008-dii oo aniga iga tegayay bishii lixaad. Suudaan oo kasii baxa isagoo Suudaan iyo Liibiya meel u dhaxaysa waxaa la ii sheegay baabuurka uga tegay iyagoo dad badana. Ilaa maqalka maalinta habeenka uu yiri waa baxayaa, intii ka dambeysay akhbaartiis waa waaye. Waa iska joogna, waxaan iska joogna, waxaan iska raadin, waxaan qur'aan u akhriyo. Dadkaana hadda lasoo helay marka lasoo qabta oo lasoo aruuriyey. Waa hiyi kaco, waxaan isiri wiilkaaga ama nool yahay dadkaas ku jiraa.
Wiilkaaga magaciisa nagu celi.
Wiilkayga magaciisa waxaa la dhahaa, laba magac uu leeyahay horta. Burhaan Maxamed Cismaana la dhahaa. Axmed Nuurna waa la dhahaa Maxamed Cismaan. Labadaas magacaa loo yaqaanaa.
Waa meeqa sano jir?
Hadda 15 sano maqnaa, markiina 15 ama 15 jir camal Adiga 29 ilaa 30 u dhexeeya.
30 sano waa marka. Waa yahay. Aabihiis ma nool yahay?
Aabihiis waa nool yahay. Maxamed Cismaan Gaafo waa la dhahaa.
Waa yahay. Soomaali oo ka ah wiilkaaga qabiilkiisa?
Soomaali wuxuu ka ahaa wiilkaygu waa Abgaal, waa Wacaysle, waa Macalin Liblaawe. Waa Ebkargaa Macalin.
Waa yahay.
Anigana Maxamed Cadde Macalina ah.
Waa yahay. Wiilkaaga ma guursaday oo xaas iyo caruur ma lahaa?
Maya. Maya. Wiilkayga ma guursan. Sawirkiisa hadda waa wadaa, waana yaraa, waana tahriibkaasuu galay, waana la waayey, jaan iyo cir meel u dhigay.
Sawirkiisa shadan saari doonaa. Waa dhib ma lahan. Wiilkaaga muddada uu kaa maqan yahay hooyo oo aad baadigoobkiisa aad ku jirto, maxaa maqashay?
Wax aan maqlay qof tiraahda gabar, hal gabar oo abti u ahaayo la socotay oo laba baabuur isla socda ay kala saarnaayeen baa waxay tiri markaan Suudaan ka baxnay meel u jirta adiga Suudaan Beledweyne oo kale ama Jowhar oo kale ku qiyaasta baa waxay tiri qolada laba ciidan oo isdagaalaysaan dhexda ka galnay tiri. Annaga qof nagama deganay tiri, baabuurkeena sidii oo noola carar. Baabuurkooda intii saarnayd dhulka qaar u degaanay tiri, wax yaraa waxay baabuurka la cararay tiri, intii kale iyaga dhulka jooga isagoo ku jiro.
Safarkiisa Waye.
Safarkiisa. Safarkiisa.
Intuu ku jahnaa marka?
Wuxuu ku jahaysnaa Libiya.
Waa yahay.
Libiya ku jahaysnaa, meesha lagu waayana waa Suudaan iyo Libiya inta u dhexayso.
15 sano wax war laga maqal.
Wax war aan ka hayna ma laha. Maalintii dagaalkii oo maalmihii oo dagaaladii ahligaa dhacayeen oo Sheekh Shariif madaxweyne ahaa, waxay ahayd 2008-dii bishii lixaad Oo horta aniga iga tegay inay bishii sideedaad ahayd iyo inay bishii sagaalaad ahayd maahan, aan meeshaan ka qaxnay marka.
Mhm.
Wiilkii marka ilaa intaas akhbaartiis waa waaye.
Mhm.
Gabadhaasaa i tiri meeshaasaa abtigay looga tegay, wiilal kalaa la socday meel, iyagana hadda in cidooda heleen iyo in kale aniga hadda warkama hayo. Wiilasha xataa wiilan ka aqin aniga.
Mhm.
Marka Ilaahay baa yaqaan horta nolol iyo geeri.
Waa sax.
Marka wixii nool waa uun la helaa.
Haddii wiilkaaga uu nool yahay ee muuqaalkan uu gaaro, maxaad hawada fariin u marsiin lahayd?
Haa, waxaan fariin u marsiin lahay hadduu i maqlayo oo maskaxdiisu joogto oo waa yaqaanaa, hooyadiis Shukri Ciise Maxamed baa baafinaysa u fadhida meesha baafinta.
Mhm.
Waxaan ka codsanayaa fadlan wixii arka oo yaqaana iyo isagaba in aan isoo xiriiriyaan oo isoo sheegaan haddii Ilaahay idmo, baafintana isoo gaarsiiyaan.
Mhm. Horey wiilkaaga inta u safray ma la waayay?
Hore wiilkaygu marka hore wuxuu u safray Nairobi, wuxuu kasii aaday Suudaan.
Haye. Safarkaas ma mid safar kale ma jiro?
Safar kale weligiis ma aadin, cunug yaroo ahaaba.
Waa gartay. Xaafadda wiilkaaga laga yaqiinay ee ku soo koray?
Waatan aan fadhiya hadda, Shibis.
Shibis waaye.
Xaafaddan Shibis oo deganaa, dukaanka Johannesburg iyo guriga baqaarka dabaqaas oo Nuurdoob guriga u dhexeeya oo nooga tegay aan deganay.
Mhm. Waa gartay. Muxuu qaban jiray markii laga soo reebo inuu Shibis ahaa?
Waxba lagama waxba cunuga iska adiga xataa arday oo wuxuu iska ahaa bareefad iyo iskool iyo ilmaha dhan. Hadda wiil oo ina la dhaho Nuur oo dhalay Haslaan Shiiqaale la dhaho, suuqa wax ku gada oo qudaar gada, wiilay dhashay Axmed la dhaho.
Mhm. Mhm.
Hadda intana keeno xagga naga soo ceshay annagoo sii socona.
Waa gartay.
Marka ilmihii oo dhalinyarada oo la koray, wixii baxay iyo wixii tagay maahana, wixii kale waa joogaan iyo dadkii dhammaa.
Mhm.
Intaa hadda isku soo wada qaar isku soo wada duceeyeen, faatixada la igu soo maray.
Insha Amiin, amiin. Allah noo aqbalo.
Ilaahayga boqorka ahay. Marka wixii horta wax badan horta aniga waa soo gubtay, waa soo rafaaday, laakiin waxaa laga yaabaa inaan ka bacdi doogsado.
Dhib ma laha, waa fududaana insha Allah. Insha Allah.
Fudayd waxaa la yidhi, culays badan fudayd baa ka dambeeya.
Nolosha
Ina maca alcusri yusra baa la yidhi, soo maaha?
nolosha saas. Waa sax waa. Aayad Qur'aan ayd.
Boqorkaanaan tala saarta, Allah awoodda leh, haddii calaf ku leeyahay oo Ilaahay iimaanka horta ii sugo.
Mhm. Mhm.
Waxaan salaad aan tukadaba waxaan Ilaahay ka bari jiray Ilahay inuu iimaanka waasac iiga dhigo. Wiilkayga hadduu nool yahana Ilahay iisoo iftiimiyo, hadduu dhintayna akhbaar oo geeri ah oon ku samra Ilaahay isiiyo.
Ma dhib. Insha Allah hooyo wiilkaaga waa helaysaa.
Insha Allah,
Waxaan rajaynaynaa in maarata hooyo iimaan badan aad tahay, dadka Soomaalida ay ku caawiyaan, muuqaalka ay kuu share gareeyaan.
insha Allah.
Telephone number shaashadda aan kugu qorno oo lagala soo xiriiro noo sheeg.
Teleefon lambarka aniga lambarkaygu waa furuhu waa 5,
Mhm.
furaha waa 5 30
Haye. Furaha waa 530
7 7 12
530 7 7 12.
7 12. Shukri Ciise Maxamed.
Maama Shukri, lambarkaasaa lagaa soo wacaya.
Hadii
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya qolo tuugaa oo been kuu sheegayso.
waa maa maqla
Lacag keen wiilkaaga intaa ku haynaa, kuwaasna waxaa kaga gudbi kartaa inaad ku tiraahdo muuqaalka wiilkayga tusiya.
adiga iyo isagoo hadlaya hooyo ileh.
Tusiya haa.
Haa,
Xataa hadal ha aaminina, muuqaalana ku tusiyaan.
sax waa.
Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaalida inay ku caawiyaan oo wiilkaaga aad hesho biidnillahi alkariim amba xogtiisa oo aan ugu soo laabato si dadka aan marka lagu sheegno meeshay wax ku dambeeyeen.
Insha Allah, sax, insha Allah.
Waa mahadsantahay. Haddii aysan jirin wax kale noo sheegayso.
Maya, wax kale hadda aan idiin sheegayo gooniya ma jiraan, laakiin lambar gabar oo anigu aan dhalay ama ku siiya iyadana.
Ma halkan lambar ku qoraynaa bis.
Haa, bes hooyo marka waa mahadsan tahay, Ilaahayna khayr ha ku siiyo.
Waayo hooyo la lambarka. Haye. Aamiin, aamiin maama.
Aniga wax badanaa waxaa la dhahay Cabdiraxmaan u tag, wiilka baafi.
Mhm. Mhm.
Waxaan dhahay aniga waxa Ilaahay marka saako iyo qadaray inaa imaado, ma fahanti?
Allah ma dhib malaha.
Waxaan dhihi jiray qof duur ku dhintay oo ku dhumay oo hawd ku dhumay intee laga baa qofka hadday wax maqlaysa iyadaaba wax keeni lahaa, imaan lahayd yaa ama gacan aadan ku jiro ama meel iskaga taqalufay.
Mhm. Waa sax waay. Waa sax waay. Mhm.
War aniga Ilaahayga weyn baan tala saartaan dhihi jiray, ma fahanti?
Wax ka weyn ma jiraan.
Marka Allah boqorka ah, gabar la yidhahdo Suways baa maalin dhaweed arkay, waxay tiri hooyo Cabdicasiis Riyaal u tag oo ku baryaa.
Waa mahadsantahay.
Anoo sidii dhahaya haddana akhbaarahan yimaadeen.
Yaa. Mhm.
Waa soo baxay, sawirkii baan soo qaaday, gabar yar ay la socoto aniga aan dhalay. Hooyo horta waa mahadsan tahay, khayr badan Allah ku siiyo, adigana dadaalkaaga Allah kugu guuleeyo, anigana midkii aan adduun iyo aan adduunka ku ilaawin aakhirana ajarka aan ku hesha Allah kaaga dhigo insha Allah.
Aamiin hooyo macaan, aamiin. Haa. Aamiin insha Allah. Haye hooyo, haye.
Ayo hooyo macaan.
Guud ahaana muuqaalkan oo aan rajaynayo farxad inay u dambeyso intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa inuu noo suuro geliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aynu leenahay, qalbiyo faraxsan, qoysas midaysan. Maalintii yowmal qiyaamahana shaqada aan hayno Ilaahay inuu janno nagu bedelo, nagu abaalmariyo. Ilaahay wixii agtiisa dhigto waa la helaayo. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.